بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley, allihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya iyada 118aad min suurati Tawba. Waxaa ku dhex jirnay ama aayadaha ay ku saabsanaayeen ghaswatu Tabuuka, ghaswadii Ilaah uu ku tilmaamay inay dhacday saacatu lcusra, xilli adeyg ama xilli dhibaato, culays iyo waxyaabo mashafuuf iyo waxaaweeye culaysyo ay jiraan, meesha oo dheer masaafo ahaan, dhibaato baahi ahaaneedoo jirtay oo dadkii waxyaraayeen, xilliga ay ku soo aaday ee bixitaanka kusoo aado xilli jiilaal ah, dadka lagu duulayo oo dad imberaatooriye ama boqortooye ahaayeen, waxyaabo fara badan, waddada oo bahgooyo ilal yowmi, inkastoo waxyaabo badan oo kheyr ay kasoo sokomareen oo wax badan la hagaajiyey waddooyinkii, masaafo ahaan weli ay tahay meel fog. Saas daraaddeed uu Alle ku tilmaamay: laqad taaba Allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaar, gaar ahaan aladiina tabacuuhu fii saacati alcusrati. Saasuu Alle u tilmaamay xilliga xilli adag inay ahayd. Alle ayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidii ay wax u dhaceenna waxaa ka mid ahay dad badan oo akhyaar baa sigtay. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Tabuuka. Waa qaswooyinka ugu adeeg badnaa oo nabiga maray. Saddex waxaa noqonaysaa ghaswatu Badrin, caawa arki doona waxun ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: aladiina tabacuuhu fii saacati alcusrati min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim. Baderna way imaani doontaa, yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan. Uxudna way imaani doontaa. Alla subxaanahu watacaala: id hama taa'ifataani minkum an tafshala. Marka xilliyada uga adkeed oo nabiga soo martay, Axzaabna waan soo marnay oo Ilaah tilmaamay: hunaalika btuliya almu'minuun inahu bihim ra'uufu raxiimun. Waxay tusinaysaa iimaanka qofka mar kasta oo la imtixaamo oo sabarka ama dhabar adeyga uu waxaaweeye xigsada, Ilaahay iimaanku uu siyaadinayaa, qurbada ama uu dhawaashada Eebbana way u kordhaysaa. Qaala tacaala: wacala athalaathati. Ayadan tafsiirkeeda wuxuu ku xiran yahay aayaddii 106aad: waaakharuuna murjawna liamri illaahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Saddex bay ahaayeen baa la yidhaahdaa: Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Maraarat bnu Rabiic radia allaahu canhum. Saddexdaa bay ahaayeen. Kacab ayaa caan ahaa. Qisada marka saddexdooda dib baa loo dhigay: murjauuna liamri illaahi ama murja'uuna liamri illaahi. Arjaa iyo arja waa isku macno. Wa cala athalaathati xagay ku cadfan tahay: laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari. Wa cala athalaathati, saddexna Ilaah baa ka toobad aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu, toobad aqbalidooda gadaal loo dhigay. Oo marka khullifuu la leeyahay, takhallufka aan in badan suuradda kusoo marnay ee laga haray markii waxaa weeye la canaananayay munaafiqiinta ama mu'miniinta hartay, ma aha meeshan takhliifka, waa in arrinkooda la caddeeya. 50 maalmood bayna qaadatay muddo ahaan baa la yidhaahdaa. 50 maalmood kadib ay soo degtay towbadooda. Xataa idaa goortii daaqad ay ciriiri noqotay calayhim korkooda al ardu, ilaa ay ka ciriiri noqoto turaabtii, bimaa raxubad, waasacnimadeeda iyadoo lala qabo. Magaalada Madiinay ku dhasheen ay dad waaweyn ahayeen oo odayaal ah, oo dad caruur ma ahayn, dad waaweyn ay ahaayeen, oo dadka qaarkood weliba magacyo ay lahaayeen oo bulshada maalinta meelo seer kaga jireen, bay ku noolaan waayeen. Laba wadaaqad waxaa ciriiri noqday calayhim korkooda anfusuhum, naftoodii. Waa la karantiilay. Waxyaabaha karantiilka haddaan u naqaano, qofka inaana lala hadlin, aana lagu soo bixin, haddii uu isaga xitaa qof doono inuu la hadla. Waxyaabaha sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada go-aan bay ka qaateen, maadaama nabiga Ilaahay uu go-aan qaatay, nin qaraabanimo iyo saaxiibnimo kugu xiriirin kara ma jira. Sidaasayna ahaayeen. Walihaaday sugan tahay ummaddan kuma toosi doonta dariiqa Ilaahay ilaa ay u socota sidii dadka hore ay ahaayeen. Yacni.
Ummadda hanuunka asbaab bay ku gaartaa. Dadka hore sidaasaa wuxuu Ilaah yiri, Rasuul yiri, inamaa kaana qowla almu'miniina wamaa kaana qowlahum, way imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahy: wadanuu, waxay ayagana yaqiiniyeen, anlaa malja'a, meel la magangelay inayna jirin, min Allaahi, alla xaggii laga magangala, ilaa ilayhi, isaga mooyaane wax kale. Shalay waxay ku gabadfaleen xugun sharci bay ahayd oo nabiga bay ka hareen, jihaad fii sabiilillaahi ku baaqay, meeshii uu socday, maxaanku idhahdaa, magaceeda sheegay, dhaqankiisana ka mid ma ahayn, dadkana ku booriyey inay ka qeyb qaataan qowl iyo ficil iyo naf iyo maalba. Alla wuxuu leeyahay: uma taaba, wuu toobad aqbalay, calayhim, saddexdaa korkooda, liyatuubuu, inay toobad keenaan. Ilaah baan soo marnay, awalam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu towbata can cibaadihi waya'khudu sadaqaati bay la mid tahay. Shukran. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: in Allaha ebe huwa alle attawaabu, waa alla towbad aqbalid badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan oo muminiinta si gaar ahaaneed ugu naxariisto. Ayadan ama suuradda ereyga uu ku badan yahay ina Allaha huwa atawaabu waan soo marnay mar kale, Qur-aanka kale waa ku yaryahay. Tawaabka meelo badan buu kusoo arooray bitaa'i, isagoo waxaa weeye biduuni al ah, tawaabun ama waxaa weeye attawaab, laakiin marka huwa attawaabu la dhaha suuraddanay kusoo aroorto dhowr jeer. Alla wuxuu leeyahay si guud ahaaneed nimankaa waxay ku badbaadeen daacad bay ahaayeen oo alla bay run u sheegeen. Inta ay jihaadka ka harin mu'miniin dhab bay ahaayeen. Idan dadoo dhan baa lala hadlay: yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyeyow. Ahlu iimaan haddii la yidhaahdo waa ummatu lijaaba. Ummaddaa loo kala qaybiya ummatu dacwati, wixii diintan soo gaaroo dhan noolal ahaan takaaliifteedana ay ku waajibaysa oo dadkii waalwaalnaa iyo caruurtii iyo wixii lamidka aanan ahayn oo maqlaya wixii loo sheega, maskax iimaanna u fiyow. Marka wixii diinta qaata ummatu dacwa ayaa la yidhaahdaa, wixii diida ee garamarana ummatu maya, wixii diinta qaata ummatulijaaba ayaa la yidhaahdaa. Waa dadkii soo aqbalay, samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum fa aamana. Dadka ummatulijaaba ayaa la yidhahdaa. Dadka ay dacwada gaaraysay cawi maalin maqlaya aadaanka, shacaaraadka, khayrka loo bandhigayo ka xanaaqaya, kuwaana ummatu dacwa ayaa la yidhahdaa. Inta ayaa ugu filan muminiinta yeermada ay khayrka ugu yeereen, ayagana xujo intaasaa ugu filan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, khayrtii, aamanuu, alla rumeeyayow, ittaquu llah, war alla ka baqa. Kalimatu ittaqu llaha meelo badan baa kusoo marnay. Nabiga ayaa ka mid ahaa: yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha walaa tudici lkaafiriin, ittaqu llaha waltandur nafsu maa qadamat, iyo ereyo lamid ah. Wakuunuu, waxaad noqotaan markaad iimaan itaqa ku tilmaanaataan kadib, maca asaadiqiina, inta run sheegtay macooda ahaado. Dadka marka runlowyaasha ah darajo aan Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa sida iman doonta hadduu Eebbe idmo. Waxay noqonaysaa darajooyinka ummadda maalinta qiyaama Ilaahay ku abaalmariya. Darajada labaad baa lagu tilmaamay: waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina. Rusushina waa la mid. Waxaa ku xiga wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiina. Guud ahaan waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wacala halaathati, saddex ayuu Alla ka towbad aqbalay, aladiina saddexda khullifuu, arrinkooda gadaal loo dhigay, xataa idaa daaqat, ilaa ay kaga ciriiriyowda, calayhim korkooda, al ardu turaabti. Magaaladii Madiinay ku noolaayeen ay dad iyo duunyaba ku lahaayeen baa ciriiri la noqotay. Bimaa raxubat, waasaxnimadeeda ayaday baaqi tahay oo magaaladii waxba iskama bedelin, laakiin ayaga xaaladooda isbedeshay. Wadaaqad, waxaa ciriiriyoobay, calayhim korkooda, anfusuhum, naftoodii. Wadanuu, waxay yaqiiniyeen, anlaa malja'a, meel loo carara oo minallaahi eebooyne xaggii laga carara inayna jirin, ilaa ilaahi, isaga mooyaane. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Waxyaabaha kaleeta waxunbaa loogu baxsani karaa, ama gebi in waxaa weeye la galo god, ama waxaa weeye geed la fuulo, ama bani aadam kaleba istiqaata iyo ama maxaanku yidhaha najda laga dalboo liira wareega dhici, ama gacan iyo maal laysku furto, ilaa kayri dalik. Ama Alla subxaana watacaala wuxuu maaga wax badbaadin kara ma jirta. Fafiruu ilallaahi bay la macno tahay. Uma taaba, Eeba waa toobad aqbal, calayhim korkooda, liyatuubuu, inay toobad keenaan. Waxaad arkaysaa marka wixii Ilaahay aqbalo unbaa meel maraya. Waan soo marnay munaafiqiin markii laga hadlayay.
Fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Waxaad adinka ka raali noqoteen rilla ahaan waxba ma taraysa hadduuba arre ka raali noqonaynin. Yaa ayuha aladiina akhyaarti, in Allaha eebaweyne huwa alle atawaabu waa alla toobad aqbalid badan, arraxiimu waa alla muminiinta u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina akhyaarti aamanuu xaqa rumeeyey ow ittaquu llaha alla ka baqo, wakuunuu waxaad ahaataan maca saadiqiina inta run sheegtay macooda. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan, qofka wuu run sheegaa, runtana wuu ku dadaalaa ilaa alla agtiisa looga qoro waxaa weeye runlow. Waxaa ka horeysay runta baarinimada ay dadku hanuunisaa, baarinimadana jannada wadadeeda ayay marisaa. Qofka waa run sheegaya, runta wuu ku dadaalaya ilaa Ilaahay agtiisa run looga qoro. Cagsi waxaa ka mid ah qofka waxaa weeye wuxuu sameynayaa faajirnimo, faajirnimona waa dariiq naareed. Been markaas ka sheegaya, wuu ku dadaalayaa beenti ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Camalka marka qofka uu laasimo waa loo bartaa waxay noqotaba. Maa kaana liahli lmadiinati, qolooyinkii aan soo marnay, alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru, qolo marka baadiyaha magaalada deganaa ee carab ahaa ilaa shan qolo lagu tilmaamo ayaa lala hadlayaa si guud ahaaneed. Muuminiintoodii dadka ahlu iimaanka ahaa ayaa la leeyahay, maa kaana jid uma aha umana habboona liahli lmadiinati magaalada Madiina gudaheeda kuwa ku nool een soo marnay mu'miniinta ah iyo waman xawlahum waxa garaashooda ahaado min alacraabi reer baadiye ah. Suuratu ina fatax baan kusoo marnay, sayaquulu lmukhallafuuna, sayaquulu laka almukhallafuuna. Marka xukunka Ilaahay waa caam. Suuratu Lacraab bayna ku imaani doontaa, inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Waxyaabaha nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiista qaarkood ilaa shan ku tilmaameen risaaladiisa inay caam tahay baa ka mid ah, wabucithtu ila nnaasi kaafa. Marka waxaa la leeyahay kuwiinan gudaha magaalada degan iyo kuwa gaarashiina mayiga ahaado reer baadiyaha ah oo jid ma aha an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuulillaahi suubanaha xaggiisa haddii uu jihaad u baxo, walaa yarqabuu inay ka jeclaadaan bianfusihim ayaga nafafkooda can nafsihi. Isagii baa dheelmaday, galab caraabe, maalin boqoolay, cadow waddadiisa ku baxoo la dagaalamaya. Naftiina marka inaad raaxa iyo jacayl adduunyo la jeclaada, ilmo iyo caruur iyo dhaqaale ilaalintoodaad uga hartaan, jid idin ma aha. Alla wuxuu leeyahay daalika sababku waxa weeye biannahum ayaga ahaashadooda kuwan mayiga degan ama kuwa magaalada jooga haddii nabiga ay la baxaan, laa yusiibuhum ma asiiba damaa-un haraad iyo oon, walaa nasabun daal iyo waxaa weeye xanuun, walaa makhmasatun gaaja iyo wax la-aan fii sabiili illaahi ilaah wadadiisa, walaa yata-uuna ma istaagaan mowdi'an meel la istaago yaqiidu carogeliya alkufaara gaalada, walaa yanaaluuna kama gaaraan min caduwin cadow alle xaggii naylan guul ama gaaritaan, ilaa haddii ay dhacda intaasi ilaa shan arrimood baa aayadda lagu sheegay. Kutiba lahum waxaa loogu qoraa bihi arrinkaas camalun saalixun, arrin camal wanaagsan baa loo qoray. In Allaha eebaweyne subxaanahu watacaala laa yudiicu maba dayaca eebe naxariistiisa waasacnimadeeda awoodiisa mutlaq ay ka mid tahay ajra almuxsiniina, samaha inta samaysa ajarkooda Ilaahay ma dayaca. Waa soo maray nabiyullaahi Yuusuf, nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Marka muxsiniinta isaga keliya ku gooni ma ahayno, wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa lagu sii kordhiyey Alla subxaanahu watacaala oona camal lixaad noqonaysa. Walaa yunfiquuna mu'miniin ma bixiyaan mayi iyo magaalo meelay doonaanba ha ka baxeene nafaqatan xoola, nafaqadaasoo saqiiratan yar, walaa kabiiratan mid weyn oo wax badan baa loola jeedaa. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan waadiyan waadi ayagoo socda meel toga intay ku hoobtaan kama baxaan, ilaa haddii ay dhacdo arrinkaa kutiba lahum waxaa loo qoraa wanaageeda iyo camalkeedii wanaagsanaa, liyajziyahum allahu ilaah siduu ugu abaalmariya axsana maa shay wanaagyaalkii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bixidiisa uu baxaya, wax allaala wixii isaga raacoo rumeeyey inay baxaan baa la doonayaa. Ayadda Ee 122aad baana sii qeexi doonto oo kayfiyada loo baxaya iyada cadaynaysa. Kow, waxaa la yidhi haddii ay haraad ama daal, gaajo iyo wax la-aan ay la kulmaan, wax la cuno la waayo, way dhacday saxaabada ridwaanullahi caleyh ayagoo timir carabka saaray oo nin walba afka ku qoysanaya, aan la ruugeyn oona la gogoosanaynin baa soo martay. Ayagoo kabalaan socda ayaa soo martay. Arrinta shanaad waxay noqonaysaa cadowga meelaha uu necab yahay ama xuduuddiisa inay kusoo hoydaan ama ay ku baxaan. Waxay noqonaysaa guul iyo gabagaba inuu Ilaahay siiya subxaanahu watacaala. Lix, waxay noqonaysaa inay bixiyaan xoolo intay dooniba hala ekaatee, masaafo haddana ay goyeen. Waadiga marka la cabirayo, buuraha la fuulaa lamid ah, dooxooyinka dhulbiyoodka la marayaa lamid ah, oo mararka qaar laga yaabo dad iyo dunyooba inay ku ba'aan. Dhulka isku mid ma ah, sida wadamada hadda Yurubta meelo kamid markay galeen saxaabada ay ugu ba'een oo kale, khaasatan yani cafwan dhulkan Aasiyada, qeybaha gudaha xiga arda Oroba. Dhul ayaga waxay ku noolayeen cara kuleyl oo gabiib ah. Dhul biyood baa la galay, markaasa gindiga iyo qaniinka sida uu cunaayay waa la ba'ay, dad badan baa ba'ay, cudurro badan aan la garanaynin baa qaarkood ku dhacay. Saxaabada waqtigoodii ragga ka dambeeyeyba way dhacday meelo fara badan. Madiina ka mid ahayd. Marka Maka la tagay Madiina, waxaa weeye Maka markii laga guuro Madiina la tagay hijradii, waa lagu noolaan waayey. Abubakar waxaa ka sugan radia allahu canhu, waxyaabuhu ku aalada waxaa ka mid ahaa: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Waa 50 jir qandhadii ka badatay xanuunkeedii uu carabkiisa ereygaa ku celcelinaya. Waxaa garab jiifa, sidii Umuna Caaisha noo sheegtay radia allahu canha kamaa fi saxiixi, Bilaal radia allahu canhu. Markaasuu leeyay: alaa layta shicri hal abiitana leylatan biwaadi wa xawli idkharun wajaliilu. Laba geed oo ka baxi jirtay dhulka Maka, Xijaas, gaar ahaan ardu Maka. Wahal aridan yowman miyaaha mijannatin wahal yabduwan lishaamatun watafiilu. Saasuu marka ku celcelinaya labadoodii oo xanuunsan oo lagu jaraajinaya hal meel ah bay Umana Caaisha ka sheekaysay radia allahu canha. Ayada lafteeda fii bidaayati alamri qaniinka iyo gandiga qaniini ay timihii xataa ka daateen oo madaxeeda banaanaaday. Way sugantahay, dad badan baana halkaa ku dhintay, ilaa markii dambe uu nabiga ka duceeyo yidhaha: Ilaahay oona jeclaysay magaalada Madiina jacaylka aan Maka u qabnay. Maka waa dhul gabiib ah ama waa dhul aan gandi lahayn. Si guud ahaaneed hadda waddankaas cudurro badan oo annaga dadkeena ku dhaca kuma dhaca. Waxaa ka mid ah malaariyada. Wadanka inta le oo baaxadda le, min Yaman ilaa maxaan ku yidhaha Qatar, wa min Qatar ilaa Urdun, wa min Urdun ila Alciraaq, waxyaabaha laga daaweynayno gobollo dhan oo kamid waxaa kamid malaria kama jirta. Saas daraaddeed baa xaajiyaashii markii lagu arko waa la karantiilaya. Xaaji wax yar heerkulka markii kor u kaco le bas ninka cudurkiisa khatar oo isbitaal duura la ogey. Arday ardayda ka mid ah baa ka soo baxay qaacada, markaasuu soo fariistay meeshii uu ku noolaa oo dhoomka. Cabaar uu madax xanuunay, isbitaalkii uu tagay. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay gambaleel, ambulance ordaysa oo laga keenay Dalxuleyfa. Waa miiqaadka min aljaamica ilaa Dalxuleyfa, waa meel aada u fog. Halkiyaa laga tuuray, waxaa la geliyey qol, waa la daaweeyey, cabaarba biyi wax lagu xiray, ambulance way tagtay. Ninkan 10 riyaalo lacag ma haysta, muxuu kusoo noqonaa marka? Halkaasuu teleefoonka soo diray dhalinyarta kale: war meel duuraa liigeeyo, lagu karantiil, waxaan kusoo baxana ma garanaya, gaariha la iisoo dir. 50 riyaal baa lagu soo qaaday, waa lacag 1000 shilin ku dhow. Marka waxyaabaha Ilaahay u sheegaya duruufta bani aadamka, dadkaasi mujaahidiinta oo waddada haya, mujaradu qitaal kaliima ah, gaajada, oonka, rafaadka, xuduudaha ay goynayaan iyo turaabta kala duwanaanshadeeda, sahayda go-eysa, waxaasoo dhan Ilaah agtiisa ajar baa kusoo arooray. Axaadiidta nabigana waxay ku tilmaameen qaarkood raadka xoolahaasi socda, khaasatan fardaha markay ciyaarayaan oo biyo ka dhargaan, bootintaas ay boodayeen, fadalka ay qoob ahaan ciidda gedinayeen, in ajar loo xisaabayo way sugan tahay. Qaala tacaala: wamaa kaana, maa kaana jid uma aha, moo haboona liahli lmadiinati, Madiina dadkeeda, waman xowlahum, gaarashooda waxa aado, min alacraabi, reebaadiye ah, an yatakhallafuu, inay ka haraan, can rasuulillaahi suubana xaggiisa, walaa yarqabuu, inay ka jeclaadaan, bianfusihim, nafafkooda, can nafsihi, naftiisa. Dalika kaasi waxa weeye biannahum ayaga laa yusiibahum ma asiiba dama-un haradayoon, walaa nasabun daal iyo noog, walaa makhmasatun gaaja fii sabiilillaahi, ilaah diintiisa koryeelideeda dhexdeeda kuma haleesha.
Walaa yata'uuna, ma joogsadaan, mowdican, meel la joogsado, yaqiidu carogeliya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna, kama gaaraan, min caduwin cadow, naylan guul, ilaa haddii dhacda kutiba lahum, waxaa lagu qoraa bihi camalka, bihi arrinkaas, camalun saalixun, camal suuban. In Allaha eebaweynan laa yudiicu, ma dayaca, ajra almuxsiniina, kuwa samaha fala ajarkooda Ilaahay ma dayaca. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, nafaqa, sagiiratan yar, walaa kabiiratan, mid weyn. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan, waadiyan waadi, ilaa haddii ay dhacda kutiba lahum, waxaa looga qoraa arrinkaasi wanaag. Liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu abaalmariyo daraaddeed, axsana maa shay kii ku abaalmariya, kaanuu ay ahaani jireen, yacmaluuna kuwa sameeya. Camalka marka waa xasan iyo axsan. Wixii ugu yaray waxa ugu badnaay baa lala simayaa, wixii badnayna waa lasii badinayaa, sida xadiidka nabiga kusoo aroortay, aayadda Qur-aanka Suuratulbaqarana ku gaari doono: kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin. Intaa kelime, wallahu yudaacifu liman yashaa. Alla wuxuu leeyay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan. Marka bixitaanka intaanu aayad kadib, saxaabada waxay go-aansadeen inuusan qofba ka harin. Waxa ugu yar sariye ayaa la yidhaahdaa, 100 ama 50, 80, 200, 3 inay mararka qaar u baxaan baa laga yaabaa. Inuusanba qofba ka harin maalintaa waxaa ka dambeeya meel uu nabiga dad u diray ama isaga shaksiyadiisa u baxa calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa marka masax bay noqonaysaa dadkii oo dhan inay wada baxaan oo magaalada caruurtii iyo lagaga tagay xoolihii iyo wax la mid ah. Arrinkaas sax ma aha. Qaala tacaala: wamaa kaana, ma haboona oo jid uma ah, almu'minuuna kuwa alla rumeeyey, liyanfiruu inay duulaan, kaafatan gadigood, oo caruurtii la dayaca, xoolihii la dayaca, magaalada lafteedii, magaalada intaan leeg ama ku dhow ama tuuloon maamul lahayn, oo labadii ismaan dhaafta wax kala reebaa jirin, cadowga banaanka jooga wuxuu kaga baqaa jirin, sax ma aha. Saa daraadeeda Alle uu leeyahay subxaanah: falowlaa nafara, ay fahallaa nafara mawduula, min kulli firqatin, koox la arka kulligooda, minhum muminiinta ka mid ah, daa'ifatun, koox, reerkii meel deganba koox ha baxeena, cadowga ha aadeena, inta kalena waxay ayaga ka tageen oo dadii dunyaha sii ilaaliyeena. Alla wuxuu leeyahy: liyatafaqahuu. Labada qoloba waa loo celin karaa. Kuwii baxay haddii uu nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, siday usoo fahmaan ay usoo bartaan fi diini, diinka, tafaquha ama fiqhiga aayadaha loo daliishada ayay ka mid tahay. Liyatafaqahuu fi ddiini. Waxaa dhici karta meeshuu nabiga ku baxa calayhi salaatu wasalaam, xukunkii Ilaahayna waa ku idil yahay oo asagaa saaxibulwaxyi ah, tacliimtii iyo diintiina waa ku idishahay, qiyaadadiina waaba isaga ah. Marka labadiiba meesha way taallaa, dalabul cilmigii iyo jihaadkii labadaba. Hadduu nabiga haru markaasi amiir iyo abaanduulo u sameeyana, laasim inta isaga uu waxaa weeye saxaabada ka maqan yahay, ayaganay ka maqan yihiin, wax allaale wixii isbedel oo yimaada dad ka guuriya waa in la hela. Alla wuxuu leey: waliyandiruu, inay u digaan kuwa wax soo bartay ama kuwa haray ha noqoto maca nabiy sal alay wasalam ama kuwa baxay maciise ha noqdeena, qowmahum dadkooda, idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilayhim, ayaga xaggooday usoo laabtaan, lacallahum, waxaa mudnaashadooda ahaatay, yaxdaruuna, inay ka digtoonaadaan waxyaabaha xunxun. Oo qofka gadaashiisa ayadda soo degtay ama suuradda xukunka isbedele ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga waxaa weeye lagu soo kordhiyey waxyigiisa ama laga gooyey, waxaa ogaani kara dadka sii joogay. Saas daraaddeed baa la doonayaa in dadka ay qaarkoodna waxbartaan, dadka qaarkoodna markaasi duruufta kaleeta ee wanaagga aheed ay ku mashquulaan. Ummaddana way u taallaa oo qofka waxbarta asal ahaan waa inuu dadkiisa ula soo laabta khayrka iyo wanaagga. Saas daraaddeed marka cilmiga Ilaahay waa loo qaybiyaa labo: wax waajib ah oo adiga ay ka ansaxaynin cibaadadaada, iyo wax waajibaadkaas ka badan garashadoodii, oo in diintii aada loo sii barto oo qofka markaas uu ku waxaa weeye wax badan barta ah. Cilmiga daruuriga waa waajib, qof kastana isagaa laga rabaa, maxaa yeele islaamnimadiisa maba guntamaysa. Dahaarada waa inuu barto, axkaamta waxaa weye soonka waa inuu barta, xajka waa inuu barta, waxyaabaha waajibaadka waa cilmi fardu cayn baa la yidhaahdaa. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka xifdiskiisa oo kale, dadka qaar haday xifdiyaan, tafsiirkiisa ay bartaan, fiqiga ay bartaan, xadiidka ay bartaan, howlahaasi marka dhexgalka oo diinteed ee madaxa loo duubtay dadka qaarkood haddii laga helay, inta kale dembiga uu ka dhacaya, haddii laga wada tagana waaba la baadiyoobaya, laa shaka. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniin jid uma aha, Liyanfiruu, inay duulaan, kaafatan, ayaga dhammaantood inay duulaan. Falowlaa nafara, muu duula, min kulli firqatin, qola la arka kulligeed oo minhum muminiin kamida, daa'ifatun, koox, liyatafaqahuu, si ay u bartaan, fi diini, diinka. Oo tafaquh baa laga cabiray, diinta barashadeeda ayaa ahmiyadda la gaarsiiyey. Jihaadkii ubixitaankiisa baa laga soo reebay. Waxaa lamid a dadka khayrlaas iyo tabliiqa oo kale, macalimiinta dugsiyaalka ka wadaaya way qaldan yihiin. Arrinkaa loo baraarugo. Nin hadda akhyaarta wadanka ku nool ka mid ah baa isagoo socdo kareeto dhaansanaya ay hor istaageen. "Asalaamu calaykum." Dad joog loo socdo. "Calaykum asalaam, sheekha, waxaan rabnaa Ilaahay dartiid inaad noola baxdo." Ninkaana waa nin xoogaa yaqaano, xoogaa shaatigiisa wasaqaysan, ma waa nin culimo oo markaa inta ku filan diin garanaya. Sheekh wuxuu dhahay, "Aniga meeqaa beriya aan bixi karaa?" 3 beriya ugu yar. Isagana wuxuu dhahay, "Maalin kastaan Ilaahay dartii usoo baxa, 3 beri maxaa iisar? Aniga maalin kastaan Ilaahay dartii usoo baxa." Soomaali maxaa yeelay ilmahayga biilkoodan ka raadsadaa kareetadan, shanta salaadood meesha igu qabtaan ku tukadaa, 3 maalmooda marka ayagana ay gaajoodeen, mas-uuliyaddaydina ay dayacd, waxba igu soo kordhin maysa gat. Ninka isaga waa isnaqaana, markaas aragna ereyga ba igu soo celceliyaa, waa isfahmeen. Soomaali marka ilmo waalidkooda xanuunsiyaa la kaxayn, nin ay isaga xaaskiisii carruurtiisa baahan yihiin baa la kaxayn. Arrimaha marka in loo baraaruga, in ayada lafteeda dhaliil inta looga dhigta ayaga laftooda meel walba khayrkooda lagu rifana sax ma aha, masale sax ma. Ilaahay baa li liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Kuwaasi gooshaaya, kan dugsiga fadhiya labadooda yaa khayr badan? Kan macalinka oo waxbarayo fadhiya ka khayr badan idlaaqan. Maxaa yeele ninka caawa meeshan kusoo hoyday oo laba iyo saddex salaadood kelimad jeediyey iyo ninka maanta ku baray sabca qamiisaad isma geynayaan qadca. Bulshadana waxaa Ilaahay ku badbaadinayaa cilmiga, sooma aragta? Cilmiga kan sheegaya qeyb ayuu sheegaya, laakiin isagoo dhan waxaa laga qaadanaya macalinka fadhiya. Inta ayadoon soo marnayna waad xasuusataan baa laga yaaba, ama way imaani doonaan qaarkood. Marka macalimiinta dugsiyaasha inay dayacin, aimada masaajida inay dayacin, oo mimbarada waad arkaysaa maanta meel kale intaan la gaarin, caawa Islii goobaha ay waqfeen dadka qaarkood ilaa 50, 70 meelood way ka badantay inta aniga garanay, laga soo bilaaba Kiambiyo ilaa Bakrod iyo Madaare ilaa maxaan ku yidhahdaa tan maxay ahayd Shawrimooyo. Kow kow haddii la dhahaa 100-ka wax yar baa ka dhig, haddayba ka badneen. Wax maanta shanta salaadood imaam rasmi haysta meelaha qaarkood waa yaryihiin. Waxa kaleete khayr kale in laga sheega iska daa. Maxaa keenaya? Adduunye mar kasta oy waxaa weeye caloosha ama ay candha keenta ay bannaanka usoo baxdo, ummadda qalbigeeda waa zuulaya, ayada daba orodkeeda la badinaya. Sidaas uga nahyi baana kusoo arooray ummaddii oo dhan inay wada dareerto adduunyo raadinteed. Waxaa imaanaya marka sida caalamka meelo badan mina aragteen laga yaabo masaajidda iyagoo dhisan wax ku tukada in la waayo, daxalaystaan oo laga guuro, way dhacday. Alle wuxuu leey waliyundiruu, inay u digaan, qowmahum, dadkii baxay oo diinta Ilaahay bartay ama sii joogay, qowmahum, dadkooda, idaa rajacuu ilayhim, kuwa maqnay markay soo laabtaan, lacallahum munaashadooda yaxdaruuna, inay digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyeyow, qaatiluu, la dagaalamo. Weli suuradda waa suuratu maxaan ku yidhaha Attawba. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Lfaatixa. Gaaladii baa maadaama qaswatu Tabuk ayadaheeda ay gebagaba yihiin baa waxaa lagu gabagabeeyey. Tii hore waxay ahayd muuminiinta siday u baxayaan, yaa baxaya, yaana jooga, yaa haboon inuu baxo, yaa haboon inuu joogo. Tanna waxaa weeye yaa lala dagaalamayaa. Gaal qaraabanimo male, wuxuu doonaba ha ahaade. Walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim aan soo marnay. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyeyo, qaatiluu, la dagaalama, aladiina wax yaluunakum, idin soo xigo, min alkufaari, gaale ah, waxay doonayba ha ahaadeen. Marka min alxikma waxaa ka mid ah ama kama mid ah xikmad gaal fog waxaa weeye in loo badbaado, mid jiiraankaadana waxaa weeye cadow iyo xumaanta wakaaleyeele banaanka laga mara. Haddana waxaad maraysaa maanta in ayagii loo kala orotamaya caalamulislaami, guryahoodii uu muslimiinta ku xukumayay calaa wajhi lardi. Alla wuxuu leeyay walyajiduu, ha heleena, fiikum, muminiin dhexdiin adinka, khildatan, aad adeeg. Waa waxyaabaha maanta dhaqanka muslimiin ay sameynayaan wax khilaafsan diinta Ilaahay, way ka duwanta. Waxaana waa wax laga soo shaqeeyay 200 ilaa 120 sano.
Ilaa 220 sano wax ku dhowaa laga shaqeynaya. Wadamada ugu yar waa 70 sano uu dagaalka ilaa 50 sano ku socday, sida Soomaalida oo kale. Intaasa maalinba wax laga jaraayay. Waxaad aragta hadda maanta ilmihii ayagay dhaleen ayaa ku filnaaday oo dugsiyaasha kasoo baxay gaala. Alla wuxuu leey: waclamuu, ogaada, ana Allaha eebaweyne maca almuttaqiina, inta Alla ka baqda macooda u ahaaday, intay doonaanba tiradooda hala ekaato. Waxaa laga yaabaa dadkii oo dhan inay la dagaalamaan. Suuratulkahfi baan kusoo marnay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfidyatu ila alkahfi. Nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay suurat Lambiya: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin. Marka cadadka muuminiinta inuu bata ama dadka toosan shardi maaha. Diinta Ilaahaysi inay si toosa ama si aan maxaawaye maldahneen oo si Ilaahay u jiday u qaataan ayaa waajiba. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyeyow, qaatiluu, la dagaalama, aladiina waxa yaluunakum idin xigo, min alkufaari, gaala ah, walyajiduu, ha heleena, fiikum, idinka dhexdiina, khildatan, aad adayg. Suuratu Alfatxi baan kusoo marnay markii la tilmaamay Nabi Maxamed tilmaamihiisa, diimihii hore lagu tilmaamay iyo saxaabadiisa: Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Suurat lmaa-idana way ku imaani doontaa: fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuunahum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Waidaa maa unzilat suuratun waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaa marka ay ayadana boros celin u tahay sida hadda maanta dad fara badan ay gaareen naxariista Ilaahay inay ka quustaan oo laleeyahay gaalo maanta way midowday, muslimiin waa kala tagay, meel walba kolley goof ayagaa ku dhiban, dowladii muslimka dabaa ka dhex shidan. Waxaasi ka bax, natiijada waa isbedelaysaa. Shalina saan ma ahayn, beritona ma noqoni doonto. Taariikhda muslimiinta akhriyay, 800 oo sano wax yar dhiman adduunyo oo dhan ayagaa ka talinayay. Laakiin marka ayaga ay wax u maleeyeen adduunyadooda, aakhiradoodana ay hilmaameen, baa 600 oo sano gaalo gacanta loo geliyay. 1400-a nabiga risaaladiisa jirta calayhi salaatu wasalaam. Qarniga toddobaad laga soo bilaabo maalintii isaga hijrooday, 700 oo sano taqriiban oo wax yar dhiman, ama 700 iyo xoogaa sano, 800 iska dheh. Alxaasil intaas waxunbaa soo marayay 800 oo dambe lafteeda waa muhiim marka, ama 600 oo dambe. Saa daraaddeed marka waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin waa tasliya. Si kastoo maanta duruufi u adag tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan soo marnay waxyaabihii loo geystay saxaabadii in ciriiri la geliyey, hunaalika ibtuliya almu'minuun, ayadana ay dhaheen, ayagana ay dhaheen: maa wacadana Allahu warasuuluh, hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh, baynamaa munaafiqiin maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Hawsha marka waa saas. Waidaa maa unzila suuratun, munaafiqiinta aayadihii ugu dambeeyey baan maraynaa oo ka hadla. Qaala tacaala: waidaa maa goor unsilad la soo dejiyey suuratun suurad, fa minhum munaafiqiin waxaa ka mid a manduul ama man qole yaquulu odhanaya: ayukum keeba zaadathu ay u kordhisay haadihi tani hadda soo degtay iimaanan. Isweydiinaya marka majliska la fadhiyay, dadka ay iska ilaalinayeen ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam banaanka markay u baxaan ay goobgoob u fadhiisanayeen, leeyihin: wareedha, waxbaa la soo dejiyey, Qur-aan baa soo degay, waxaasaa la leeyahay, yaa wax ka faa-iida hadda adinka? Waan soo marnay suuratu Alladii baan kusoo marnay. Mar allaala markay xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Soomaaliga ulaaika Ilahay sida uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alla ayaa ka jawaabay: fa ama aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey, fazaadathum, ayadahaas cusub oo soo degay waxay u kordhiyeen iimaanan iimaan, wahum ayaga xaalad ay yastabshiruuna kuwa faraxsan yihiin. Sida ayaa lagu yaqaano dadka wan wanaagsana oo akhyaarta ah way ku farxi jireen khayrka, laakiin maanta waa arkaysaa meesha la marayo. Munaafiqiinta sidooda waxay ku farxaan Alla subxaanahu watacaala khilaafkiisa, rasuulkana in waxaa weeye la diido ama dacwadiisa ay la go-do, muuminiintana ay dabar go-aan. Wayatarabasuu bikum addawaa'ir in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Ayado badan baa suuradda kusoo maray. Alla wuxuu leeyay: wa ama aladiina waxa fii quluubihim qalbiyaalkooda gudahooda ay ahaatay maradun nifaaq ama jiri xanuun oo gaalnimo ah, fazaadathum ayadii waxay u kordhisay rijsan qurun ilaa rijsihim qurunkoodii hore lagu daro. Marka horeba ayagoo munaafiqiin ah dad nool ahayn, nacaybka iyo qoonsashada ayadda soo degtaba ay qoonsanayaan, gaalnimo kale ayay u kordhinaysaa.
Oo gaalnimada way la laabmi kartaa. Waxaan kusoo marnay cadaabkana inuu la laamayo, sanucadibuhum maratayni uma yuraduuna ilaa cadaabin qaliid, ilaa cadaabin cadiim. Ama aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Marka qofka waxaa dhici karta camalkiisa xumay sida wanaagaba looga abaalmarinaya acmaal kala duwan khayrkoodii, waa gaalnimadana sideedina acmaal kala duwan baa loo cadcadaabayaa, markaasaa cadaabkii loo badbedeli. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: awalaa yarawna wamaatuu, way dhinteen, wahum ayagoo kaafiruuna. Natiijadana siday xaqa u qoonsanayaan maalin walba ayadii soo degtaba, maxaa laga faa-iiday uu leeyihiin baa waxay dhimanayaan iyagoo gaala ah. Awalaa yarawna, inkaari ku dhacdima wayna u jeedin, annahum munaafiqiin yuftanuuna in la imtixaamaayo fii kulli caamin sanad kasta maratan mar aw amase maratayni laba mar. Oo waxaan aayad soo degaya khayrkan ummadda lagu baraarujinaya, intaan ayaga wacdi iyo waciidi lagula hadlaya arki maayaan miya? Oo uma laa yatuubuuna, ayna soo noqonayno, alla u toobadkeenaynin, walaa hum maahum mana ahaanin, walaa hum mana ahaanin yadakaruuna kuwa haddana waansama. Oo waxaanu dhibaato iyo masaa'ibta ku dhacaysa waan soo marna, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun, iyo aayado badan oo lamid ah. Waxyaabaha masaa'ibtoo Ilaahay soo dejinaya bani aadamka lagu cabsigelinaya, hadafkana waxaa ka mid ah ama maqaasideeda in dadka towbada loo soo laabo. Alla wuxuu leeyahy: waidaa maa unsilad, haddii lasoo dejiya, suuratun suurad eebe, nadara wuxuu eegaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale. Intii isku xukunka ahayd ama isku urka ahayd oo munaafiqiin isla ahayd baa hoos iska eegaysa. Markaasa waxay isleeyihiin: hal yaraakum, ma idiin jeedaa, min axadin qof? Jawaabtu maya. Xoogaa nabiga iyo saxaabada yar mashquulaan ama xoogaa la yar kala baaha, markay arkaan way cararayaan. Uma insarafuu, way gadoomayaan. Suuratu Mu'minuun baa kusoo marnay, ama maya, Suuratu Nuur aakhirkeeda, yatasallaluuna minkum liwaadan. Marka way kala dhuumanayeen kuwa. Ama mu'miniintii waxaa waye Ilaah siduu u tilmaamay Allah subxaanahu watacaala ma waxaa weeye ka tagayaan xataa yasta'dinuuhu, siduu Alla u tilmaamay, inama almu'minuuna, sida Ilaahay u tilmaamay subxaanahu watacaala. Waxyaabihii ayaddaa lagu tilmaamay waxaa ka mid ahaa: waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh. Marka ulaa'ika aladiina yasta'dinuunaka, kuwa akhyaarta ah ee idinkaada iyo ogolaashahaada sugaaya, adna aada leedahay inaad u idintay inaad u idmin, xataa haddaad u idinta, Alla wuxuu leeyahay: wastakfir lahum, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiye Allah. Maxaa yeelay ka maqnaashada laga maqnaado baahida muslimiinta wax ka qabadkooda waan soo marnay, heerkaasaa la gaarsiiyey nabkii nabiga u idmay. Ama munaafiqiin inay ku waxaa weeye baxsanayna idinka nabiga waan soo marnay, cafa allaahu lima adinta lahum, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayan, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna. Waa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: sarafa allaahu, Allaha duwa, quluubahum quluubtooda. Ama waxay noqonaysaa khabar, sarafa allaahu, Alla ayaaba jeediyey, inay saa dhahana way ku haboon yihiin, quluubahum quluub oo ahaashadooda darteed, laa yafqahuuna kuwa wax garanaya. Maadaama ay leeyihiin aayadda maxay faa-iideyneysaa, maxaa laga faa-iidayaa? Saa daraaddeed qalbigooda khayr loogu talagelin, maadaama wanaag loogu talagelinna inay wanaagga dhegeystaan oy xamilaan ama ay dulqaataan inta laga sheegay ma awoodaan. Ugu dambeyn, laqad jaa-akum, waxaa idin yimid, ayadda suuradda u dambeysay. Aayaddan waa laba ayadoo cajiib ah. Tan koobaad nabiga ayay tilmaamaysaa mansiladiisii calaa ummatihi calayhi salaatu wasalaam. Ayadaha xirxirka oy dadka qaar wardiga ugu akhristaan way ka mid tahay. Alxaasil ma garanayo wax ku soo arooray, laakiinse ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Qaala tacaala: laqad, waxaa xaqiiqo ah, jaa-akum, inuu idin yimid, rasuulun, rasuul eebe oo min anfusikum, adinka naftiina xaggeeda ka ahaa. Waxaa loola jeedaa rasuulka reerkubuu ka dhashay, carabtii Maka ee Ilaah ka doortay. Jinsi ahaana bani aadam buu ahaa, gaar ahaana ayaga wiilkoodii ay dhaleen oo xero ku dhaladka buu ahaa, ayagaa dhalay oo odayaashii awiyadiisii ree abtigiisii meeshuu ku dhashay akhlaaqdiisa la yaqaana. Suuratul Yuunisin calayhi salaam baan kusoo marnay: qul low shaa Allahu maa talowtuhu calaykum.
Walaa adraakum bihi faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluuna. Alla wuxuu leeyahay casiizun waa miday ku adagtahay calayhi suubanaha korkiisa maa canidtum waxa idin dhibaaya. Nabiga way sugan tahay habeen cisho meeshuu ku tukaday, markuu ka laabtay gurigiisa uu tagay, salaadii uu gala, siduu u oynayo waagu ugu baryay. Hal aayad buuna ku celcelinayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiimu. Aayad ka mid ah suurat lmaa-ida ayadaa u dambeey. Alla wuxuu leeyahay xariisun suubanaa waa mid ku dadaalid badan calaykum korkiina, bilmu'miniina muminiinta, muminiintaasoo cawo iimaanin. Aayadda suuratu waxaa kusoo marnay suurat laxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Xadiidkana sidaas ugu soo arooray: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Alla wuxuu leeyahay ra'uufun waa mid turid badan oo muminiinta waa u turid badan yahay, raxiimun waa mid naxariis badanoo inuu naxariis ilaah iyo meelo badan baa kusoo marnay, wayna imaani doontaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga inuu naxariis ilaahay ahaa meelo badan baa kusoo marnay. Fain tawallow, tasliye ayaa la yidhahdaa aayadda awalkeeda. Nabiga ayaa lala hadlaya: intan adiga oo bixiyey khayrka iyo mansiladaana alla ku siiyey, haddii laguu qanci waayo bal ka waran. Fain tawallow, hadday xaqa ka jeestaan kuwa looga yeeray, faqul suuban waxaad tidhahdaa: xasbiya Allah, ilaah baa igu filan. Intaa ka bilaabata intaa aayadda ku dhammaanaysa, qeybta dambe waa adkaartay ka mid tahay: xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Adkaarta la akhrista labada cer guduud bay ka mid tahay. Xasbiya allaahu, ilaah baa igu filnaaday, asaga ayaana ku filnaasho badan addoomahiisa. Meelo badan baan kusoo marnay xasbiya allaahu calayhi. Marka xasbuna allahuna way imaani doontaa, suuratu Aali Cimraan ay ku imaani doontaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelimadan adilo badan baa kusoo aroortay, ilaa laba meelood bay meesha kaga soo aroortay, Qur-aankana meelo kale ay kusoo aroortay. Marka xasbuna allahu suuradda lafteedaan kusoo marnay, ilaah baa nagu filan, sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu. Alla wuxuu leeyahay laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira dhi, ilaa huu isaga mooyaane. Suubanii baa sidaa loo tacliiminayaa. Caleyhi alla keligii korkii baan tawakaltu tala saartay, wa huwa alla keligii ayaa ahaaday rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alcadiimi weyninka badnaa. Laqad xaqiiqi jaa-akum waxaa idin yimi rasuulun rasuul oo min anfusikum adinka xaggiina ka ahaaday, naftiina adinka ayaa dhalay, kuwa idin la dhashay. Qiro kale waxaa kusoo aroortay min anfasikum oo facdi la kordhigay, waa kan inkuga qaalisan. Anfas waa nafiis oo anfas lagu waxaa weeye ismu tafdiil baa lagu keenay. Marka waa kan inkuga qaalisan. Casiizun waa miday ku adagtahay caleyhi korkiisa waxa maa canitum idin dhibaya ama aad ku mashaqoobaysaan. Xariisun calaykum waa mid idinku dadaalaya cawo imaanin bilmuminiina muminiinta. Ra'uufun waa mid u turid ban, raxiimun waa mid u naxariista. Fain tawallow suuban haddii ay jeestaan, faqul dheh: xasbiya allaahu, alla ayaa ugu filnaasho badnaaday, laa ilaaha illaa huu, xaq mid lagu caabudo ma jira Allah mooyaane. Caleyhi isaga korkiisaan tawakaltu tala saartay, wahuwa isaga ayaa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaaday, carshigii alcadiimi weyninka badnaa. Suurat Lanfaal. Suurat Lanfaal waa suura madaniya, suurooyinkii Madiine kusoo arooray ayay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 75 aayadood ugu yaraan, 76, 77 way jirtaa oo masaaxifta kale saa ku qoran tahay ama qiraa'adka kale, bacdu almasaaxif fi alaqdaar alislaamiya cadadku ay ku kala badan yihiin. Suuratu Towban soo marnay, labada suuradood lixda libixi markii la tirinaya hal baa laga tirayaa, oo suuradan maadaama iyada suuradaha gagaaban ay tahay, tan ka dambaysa 129 aayadood ama 130 aayadood masaaxifta qaar ay ku qoran tahay. Suuradda markii lagu qabto maxay noqonaysaa? 190 aayadoodoo waxay dhiman, 130, 170 ku dar 204 aayadood, saasay noqonaysaa. Marka alxaasil suuradahii dhaadheereeya marka kamid noqonayaan. Suuratu Tooba marka leed gooni loo tiriyana, maadaama juz iyo ziyaado ay ahayd, lixda libixi iyadaa u dambaysa. Tan marka waa la iska raacinaa min baabi taqliib. Xagga mowduuca way isaga dhow yihiin oo suuradda ayadeeda inta ugu badan qaswatu Tabuuq ay ka hadashay. Suuraddaana waxay ku saabsan tahay qaswatu Badrin alkubraa. Laba Beder baa jirta, aluula ay kubra, qaswatu Bader alkubra qaswada loo yaqaanay ka hadlaysaa min awaliha ilaa aakhiriha.
Aayadaha qaarkood inay caam noqdaan waa laga yaabaa si guud ahaaneed, laakiin waxay ku saabsan tahay suuradda aayadaheeda 75-ta aayadood. Tartiibka Qur-aanka waa suuradda sideedaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulfaatixa markii laga soo tiriy, suuradda sideedaa bay noqonaysaa. Suuradda aayadaheeda koobaad sababu nusuul bay lahaayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Beder way ka duwaneen dagaalada kale, waa dagaalkii koobaad. Axaadiis baa kusoo aroortay uu nabiga leh caleyhi salaatu wasalaam ciidamadii Nabiyullaahi Taaluut, Nabiyullaahi waxaa weeye Daawuud uu la socday, ninka la yihahdo Taaluutna uu abaaduulaha u ahaa, muuminiinta madaxdoodii buu ahaa, isaga waa boqor. Nabiyullaahi Daawuud baa ka mid ah akhyaarta la socotay. Nabigoodii oo xilligaa joogay ayaa marka isaga nabi ahaa, raggaana marka abaanduulayaashii bay ahaayeen. Ciidanka caadiguu Nabiyullaahi Daawuud ka mid ahaa. Suuratulbaqara Ilaahay ku sheegay. Dadkaasi dagaalka ay galeen markaad bilaabanayay dad badan bay kusoo baxeen. Markii la weydiiyey dagaal ma galaysaan, waxay dhaheen marka maxaan u galaynin dagaal, waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Waa markii bidaayatu dariiq lasoo maray. Cadad ahaana meeqay ahayeen? Wahum uluufun xadara almowti, yani aad bay u tiro badnaayeen, yani kumanaan kun. Ama qeybta hore ayadda inkastoo laba macnay, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim ay kasoo bilaabanaysa, dad badan inay ahaayeen alla uu tilmaamay. Laakiin marka guusha ay dhacaysay imtixaan baa dhacay. Ayagoo haraadsan baa meel webi ay kusoo aadeen. Markaasaa la yidhi webigan xoogaa carabka laga qoysta, biyihiisaan la cabin. Dadkii marka madax adeeg ay sameeyeen, Bani Israa'iil dad dhib badan bay ahayeen, biyihii ka dhargeen. Dad yar baa marka soo baxay. Xadiidka waxaa kusoo aroortay 310 iyo dhowr qof ay ahayeen, 20 ma gaaraynin, 16, 17 iyo wax la mid ah. Dagaalka maalintaa dhacay Ilaah muxuu ku tilmaamay? Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kahiiratan biidni illahi wallahu maca saabiriin fahazamuuhum biidni illah. Gaalada nag baa laga dhigay. Bederna saa oo kale ay ahayd, 1000 qof ayay ahaayeen, kuwaana 310 iyo dhowr qof. Labadaa dagaal taariikhda Islaamka dagaal u dhexeeyo meeshaa gaarsiisan ma dhicin. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Saas daraaddeed marka dagaalkii ku talagalka nabiga wuxuu ahaa safar ay Quraysh leedo Abuu Sufyaan u weynaa in la qabta. Ilaahay baa qadaray, safartii gacantay ka baxday. Qurayshna way soo baxday. Marka ay maqashay safartiinni baa loo cimilgalay. Alle wuxuu doonay qadaa'an safartan inay baxsato oo la dagaalamo. Muuminiintana waxay rabeen in safarta lasoo qaqabto 50 neef oo waxaa weeye geel ah oo raashiin iyo badeeco badan ay saarantaho, Shaam kasoo gadoonti bay ahayd. Dad yaraa la socday, way badnaayeen safarta, aad bay u badnayd, dad yaran aan badnayn baa la socday. Waxay rabeen marka inay ku baantaan oo saxaabada wixii ay kasoo tageen oo naf iyo xoolo ah, maadaama laga soo ceyriyey, kuwaan ay maanta qabsadaan ay ku ilintirtaan. Ayadaha ayaa ka hadli doona. Marka Ilaahay guul siiyey dhibaato badan kadib baa waxaa laisku qabsaday waxay meesha laga helay sida loo qaybin lahaa. Maxaa yeele dadka dadna weerarka iyo ataaga kore ay dagaalamayeen, dadna gadaal bay socdeen. Markaasay alaabta iyo wixii gaalada ka daatay bay xaabinayeen, dadna nabigay waardiyeyna calayhi salaatu wasalaam. Qolo walba marka hadal bay tiri. Qolada dhehden waa soo jamcin, annagaa waxay gacanta kusoo dhignay oo keennay. Qolan waxay dheheen annaga cadowgii iska lahaa waxaanan bursanaynan meel kaga soo harnay. Qolan waxay dheheen intiina waxmay annagaa nabiga ilaalinayn saan loogu soo baxbaxsan. Muran baa bilowday. Waxaad ka garan kartaa khulaasadii dadka muslimiinta inay meel fariistaan oo la tashta oo talada mar iyo mar labaad laisku khilaafa waxay ka mid tahay waxyaabaha sunanka Ilaahay oo kowniga. Laakiin in lays-khilaafo, khilaafku maqsuud lidaati uu noqdana, cadaabka Ilaahay ummadaha cadaabay ka mid tahay. Maxaa yeele bani aadamku waxaa mujaraba mar allaala markii taladooda ay dhexgeliyaan hawa, xataa muslimiin ha ahaadeen, iyo markay midoobaan iyaga isu danqanayaan, gaalaba ha ahaadeen, kuwa ayaga isu danqana adduunya ku baaqi noqona. Dib u fiira, waa xaqiiqo la ogaada. Gaalada isxiriirinaysa oo isu danqanaysa oo qof walba qofka kale wax u hambaynaya waxay ka raasimaal iyo nolol fiican yihiin sida mujarabka ah fi taariikh dadka muuminiinta ama ehelkoo isgoynayo qadiicada isku qaabila. Kuwan Soomaali horey ugu mamaahday, qaraabo isgoysay maxay samaysaa? Xawaalahana way badisaa, waana xoleereysaa. Waa saas yani, xawaalahana way badin. Hebel baa dhintay, kan kala duugi maayo, kan baa waxaa weeye jaraaqayo, gaajo u dhimanayo, waxba siin maayo. Kiina ishuu ku haya 24 saac, dhuunta alla ku qabay, alla ku cirtay.
Miskiinka waa ku agtaaga cawey maalinu ku habaaraya. Marka xabaashoodina waa badanoo kuwan way laqmanayaan, mowtulfajaaha iyo laqmashadaa ku badanaysa, wayna ceertoobayaan fi nihaaya. Baynamaa gaalka isxiriirinaya oo isbooqanaya, kan xanuunsan wax u taraya, kan baahan wax siinaya, uu ku bulaalaya ama uu ku tanaadayo, waa arrin mujarab oo daahirka taariikhda aan laisku khilaafsanin oo mujarab. Hayadaha marka waxay daaweynayaan bidaayat al aayaat. Xoolahan meesha yeelayaa iska leh. Awalan xugun baa loo yeelay, haaniyan yaa xaq u leh. Suuradda way ka hadli doontaa, sidaasay kusoo degtay aayadahan koowaad. Wa ilaa qaniimadii arrinkeeda suurat lxashri baan kusoo marnay: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi ilaa aakhiri alaayaat. Yaa la siinayaa? Halkaasaa Ilaahay ku sheegay: falilaahi walidilqurba ilaa aakhiri alaayaat. Abda-u hadihi suura, suuradta waxaan ku bilaabaya bismi illaahi, magaca Eebe subxaanah, alihi araxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiim, mid gaar aana naxariista. Yasaluunaka, suuban, waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, xoolihii qaniimada ah xaggoodii. Waa jamcu nafalin, anfaal baa lagu jamciyey. Qul, waxaa tidhahdaa suubane, al anfaalu, xoolahaasi qaniimada ah, lilaahi, allabaa iskale, warasuuli, suubanaa. Cid kaleeto wax laga weydiinaya ama wax ku sheegan karta male. Meesha maxaa ka baxay marka dadka murmaayay? Nin cadow fiijiyo bursaday, nin wixii ka daatay soo daadguriyey, nin nabiga agtaagna calayhi salaatu wasalaam, bannaanka mar baa lagu yiri. Amaa adinka murmaayey, fattaquu llaha, alla ka baqa, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, waxa idiin dhexeeyo adinka dhexdiina ah. Kan cadowga fiijinaya xugun Ilaahay u diray subxaanahu watacaala, guul iyo wanaag buu soo hoyay, naftiisa ayuu wax ku taray, wax yara ayuu camalkuu qabtay, yuusan wax u malaynin. Kan isaga nabiga agtaana calayhi salaatu wasalaam ee seeftaasi dhiiggaas daadanaya, waxaa weeye laga yaabo inuu ka fogaa badbaadinta Ilaahay rasuulkiisa badbaadiyo, asagana sabab aan agtaagna yuusan ku madax tiirin, walaalkiisna uusan ka doonin khilaaf. Marka islaaxu daati lbayni meelo badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa ku sheegay. Saddex, wa adiicu llaha, alla warkiisa yeela, wa rasuulahu, suubanaa, in kuntum, haddii aatiin, muminiina, kuwa alla rumeeyey. Inamaa, in kaleme, almuuminuuna, muuminiinta, aladiina waa kuwa idaa dukira Allahu, alla markii la xuso subxaanah, wajilad, ay cabsata, quluubuhum, laabyaalkooda. Laba, waidaa tuliyad, markii lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa, zaadathum, waxay u kordhisaa, iimaanan, alla ka baqid. Iimaan, iimaanka maxaa nidhi? Waa islaamnimo. Saddex, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa, yatawakaluuna, tala saartaan. Afar, aladiina, akhyaarta baa loola jeedaa, yuqiimuuna, toosiya, asalaada, salaada. Shan, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku dheefinay wax ka mida, yunfiquuna, bixiya. Shantaa tilmaamood dadka laga helay, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga keliya ayaa, almu'minuuna, kuwa alla rumeeya, xaqan, dhab ahaan. Iimaankooda sidii loo tawkiidiyey arag. Lahum, waxay leeyihiin, darajaad, garaadayaal ama darajooyin sare ee heerar la fuula. Jannada waxaa loo fuulayaa meel kore, qofkana wuu jecel yahay. Reer magaalka waad aragtay, guri walba guriga ka dheer ay jecel yihiin. Ninkan dhisaayo oo builderga noqotaa, dadka degaya noqdeena, sharikaadka iyo waxyaabaha ee guryaha le ha noqoto, ama ashkhaasta ama dadka degaya, bii-ada lafteeda, bii-a walba bii-ada ay ka teknolojiyad badanta, ay ka gurya dhaadheertay, waa shay mujaraba. Saas daraaddeed marka jannada Ilaahay darajaad baa la yihahdaa, kor baa loo fulfuulaya. Xagay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Intaa kaliima wa maqfiratun bay leeyihiin, dambi dhaafid Eebe subxaanah, wa risqun, cuntasiin bay leeyihiin, kariimun, wanaagsan. Yasaluunaka, waxay kaa weydiinayaan suuban, can ilanfaali, nafalkii ama haniimada xaggeeda. Qul, waxaa tidhahdaa, alanfaalu, waxa gaalada laga helay qaniimada, lilaahi, allabaa iskale, warasuuli, suubanaha. Say u kala leeyihiin ayaga wixii kasoo harayna, waclamuu annamaa hanimtum min shayin, halkaabay ku imaani doontaa insha Allah. In kuntum, haddii aatiin, muminiina, kuwa alla rumeeyey. Inamaa, in kaleme, almu'minuuna, muminiin, aladiina waa akhyaarta, idaa goorta dukira Allaahu, alla markii la xusuusiya, wajilad, ay dhaqaaqda, quluubuhum, laabyaalkooda. Waidaa tuliyad, markii lagu akhriya, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisana, zaadathum, ay u kordhinaysa, iimaanan, alla ka baqid. Suurat lmudathir baa u hoosaysan soo marnay: wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan walaa yartaaba aladiin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacalaa rabbihim, rabbigooda korkiisa, yatawakaluuna, tala saarta. Aladiina, akhyaarta, yuqiimuuna, toosiya, asalaada, salaada. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku dheefinay wax un ka mid ahna, yunfiquuna, bixinaya. Minta waa tabciidiya.
Haba yaraatee, khud min amwaalihim sadaqatan tii aan soo marayna bay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasi, hum ayaga keliyata, almu'minuuna kuwa alla rumeeya, xaqan dhabahaan. Shantaa tilmaamood kuwa ku tilmaaman, lahum waxay leeyihiin darajaatun, garaadayaal ama dheeraadsiin ay waxaa weeye fulfuulaan oo guryo dhaadheer ah. Waan soo marnay gurafun min fowqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Wamaqfiratun, dembi dhaaf ay leeyihiin, warisqun, cuntansiin, kariimun wanaagsan. Risqiga aakhira meelo badan waa kusoo marnay. Kariim waxaa loogu magacaabay saddex arrimood: wax la tabca ma aha, wax sideedaba haddii la cunana dhibaato ii keenaya, effect ama musiibo ama waxyaabaha raadraac ma aha. Waa masalada labaad. Haddana wax go-aya ma aha. Haddii shayga tacab uusan kaa gelin, xanuuna uusan keenaynin, wax la waynana uusan ahayn, karam buu leeyahay. Cuntada adduunya calooshaada markay buuxsanta, waxaa laga yaabaa waxaade haddaad adiga leedahay waa khayr, laakiin haddii maqaxid kale aada gashay, shayga adigoo isha la arkaaya, yani isha la raacaya, laga yaabaa inaad weyso, sooma? Ninkii reer baadiyaha soo gala maqaaxida, markaas soo dhawo, soo dhawo, reer magaalka soo jirna ayaga, laakiin waa is yaqaana. Soo dhawaaw dambe wa kaale wax iga gado, wa soo dhawaa waa la yidhaha, soo fariistay, maxaa rabtaa? Wixii bidhaantooda arkaya sheegay, waa iska cuni, gacmuhu dhaqday, waa iska bax, dhab waa lagu dhegay. Soo arki kuwan hadda waqtigan joogo adduunya tabargasha waa la kombyuutar garayna, sooma? Ninka booska xafiiskiisa baa lagu xiraa kombyuutarada. Habeenka markay waxaa weeye xoolaha soo xaroodan, halkaas buu kala socdaa, dhag baraanji hebel meesha waxaa tuugaasa waxaadi intaasaa dayn noqotay, intaasaasaan ma dhacdaa mise ma dhacda? Guryihii o dhana security lagu wada xiri, gaadiidkaa lagu xiri, xafiisyadaa lagu xiri. Marka waa adduunya tabargashay. Risqiga adduunya marka haddaad leedahayna, waxaa laga yaabaa xanuun bay u badan yihiin dadkii wax lahaa. Magaalooyinka waa aragtay, caalamka hormaray xanuunkaa ku badan, ama caalamul islaami sida Carabta kale ha noqdo ama caalamkaas kale. Dadka waxaa laleeyahay marka hala wacyigeliyay inay isbaaraan. Qof xanuunsan baa jiri iska raraadinaya, check up baa la sameyn, waa la isbaaraya, madaxa iga fiiri, ilkaha iga fiiri, lugta nolol jacayl mise waa geeri ka carar. Way dhici kartaa labadaba, laakiin lagama baxsanayo. Ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Alle wuxuu leeyahay: kamaa akhrajaka rabbuka. Laba shay a marka laisku xiray. Markii la soo baxayay, dadkan waxay qalbiga ku hayeen gaaladan inaanan lala kulmin oo lala dagaalamin, dagaal laguma soo bixin. Marka nacaybka ay markaa necbaayeen inay gaalada la kulmaan oo dagaal la galaan, maxaa yeelay inay diinta gargaarkeeda iyo nabiga ay ka cagajiidayeen ma ah, laakiin dagaalka wax badan buu u baahan yahay ku talagal. Xilligaasi meesha ay kasoo baxeen dagaal kuma talagelin, ayaddana wayba sheegi doontaa. Iyo marka qaniimadan la helay, bani aadamka arag sidii isu bedela, muranka ay ku murmayaan ayaga dhexdooda, ayagoon xukunka Ilaahay rasuulkiisa ka sugin, labada ayaa marka laysku qabtay. Sida hadda ay yihiin, kamaa sida si lamid ayay ahaatay, akhrajaka uu kaaga soo saaray, rabbuka rabbigaada, min beytika gurigaada xaggiisa, bilxaqi, wa ina fariiqan kooxo min almu'miniina kamid lakaarihuuna, ayagoo qoonsanaya. Diyaar garow ma jira, tay ahaan dadkii way u hooseeyaan, wax badan baa jira. Saan haddii dagaal lagu galo maxaa dhici kara? Uxud waa taqaanaan sida dhacday. Nabiga abbaar buu hadlay, talooyin kala duwan baa dhacay. Marka dambe ilaa isaga dharkiisa uu ka xirtay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahy: yujaadiluunaka, way kula marmayaan, fi lxaqi xaqi, bacdamaa tabayana lahu, markuu uu cadaaday, kaannamaa waxaad moodaa meesha ay taagnaayeen siay u kululaadeen, yusaaquuna in loo kaxaynayo, ila lmowti geeri, wahum ayagoo yanduruuna arkay. Waa marka saddexaadan marayna. Qofka markii la tuso geeridiisa, ama ha la dhaha dhakhtar ha qoro lira waa dhimanaysaa, ama sababkeediba ha u caddaada. Oo qofka guriga tusaale ahaan mararka qaar waxaa laga dab inuu qabsado, dadka iyagoo noolnoole isdilayn, sooma uusan dabka xataa soo gaarin, ama doontii baa dhacayso, biyo in yar in yar usii galayaan, soo ma dhici karto mowt sababkiisa la arkayo. Maxaa kuwan tahriiba musiibada ay ku dhacdo halaagsam ha noqdeen. Mid baa madaxa laga jibin, waa la tuuri, mid kale la jiida, waa la tuuri. Geeridii marka waatan iyadoo soo socota kugu soo saqaysa, sooma? Marka kaannamaa yusaaquuna nadara almaqshiyi calayhi min almowti bay lamid tahay, ama sidii Suurat Laxzaab aan kusoo marnay oo Alla subxaanahu watacaala ku tilmaamay: yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Suurat Laxzaabna markay munaafiqiinta Alla ka hadlayay, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin sida dad geeri loo kaxayna oo kale, cabsida ka muuqata iyo siday indhaha u tataagayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana, dadka laga hadlayo waa dadkii akhyaarta ahaa. Waid goor xusa Waid goor xus, ayuha rasuulu lkariim, yacidukum Allaahu, Ilaah uu idinkaga yabooyo xagga sare, ixda daa'ifatayni, laba qolo midkood inaad la kulantaan, inay waxlaan soo noqonaynin, qada'an Ilaah wuu qoray, annahaa inay takuunu lakum idin ahaata. Yacni labadan kooxood maxay yihiin? Kuwan caadi nafciga wado ee beecshirada waxaa weeye kaxaynayo nafciga ama waxaa weeye nooliga socda ah, iyo kuwan gaashaanqaadka hubka soo baxay ah, labada. Laakiin watawaduuna aada jecleedeen, muminiin haddaad tihiin, ana hayra daati shawkati, hubka midka u saaxiibka, midda u saaxiibka keyrkeed, takuunu lakum inay idiin ahaato. Wayuriidu llaahu, allana uu raba, an yuxiqa inuu suga, alxaqa xaqa, bikalimaatihi, ereyadiisa uu ku suga. Laba, wayaqdaca uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada cirib dambeedooda. Liyuxiqa alla inuu ku sugo alxaqa xaqa, wayubtila inuu Ilaahay ku buriyo albaatila baatilka, walow kariha haba qoonsadeen almujrimuuna, kuwa dambiyaalka waaweyn. Dadkaa meesha waxaa loo gaarsiiyey iimaankooda iyo darajada Ilaahay ugu talagalay. Waan soo marnay meeshuu Ilaah gaarsiiyey subxaanahu watacaala si guud ahaaneed, akthara min mara in ayaga gooni Ilaahay uu ammaanay. Suurat Lxashri baan kusoo marray, wafii suurati Towba iyo suurado kaloo fara badan, saxaabada inay ahaayeen dad aada iyo aada u khayr badan. Alla wuxuu leeyahay: kamaa sidii si lamid bay hadda umurmayaan, akhrajaka uu kaaga soo saaray, rabbuka Rabbiga, min beytika, gurigaada Madiine ah, bilxaqi, xaqnimo uu kaaga soo saaray. Waxa loo wada waa inuu Ilaahay kelimadiisa kor u qaada. Wa ina fariiqan, kooxo, min almu'miniina ka mid ah, lakaarihuuna, way qoonsanayeen marka ama dagaal lala kulma bay lahaayeen. Yujaadiluunaka, way kula murmayaan hadda, fi lxaqi, xaqa, bacdamaa tabayana lahu, markuu u cadaaday kadib. Safartii gacantay ka baxday. Waxaa soo haray marka dadka muqaatiliinta ah. Kaanamaa waxaad moodaa yusaaquuna in loo kaxaynaya ilalmowti, geeri, wahum ayagoo yanduruuna eeg eegaya. Waid goor xus yacidukum Allahu, alla uu idin yabo, ixda daa'ifatayni, labada qolo waa safartii iyo dadka soo duulay midood, annahaa tu inay lakum adinka idin ahaata, waxlaan inaadan noqonayn, imaa safarta in la hela oo markaasi xoolo badan gacanta lagu dhigay, waa imaa in la garab maro marka gaalada fooda la isgeliya. Watawaduuna aada jecleedeen ana hayra daati shawkati, hubka midda u saaxiibka keyrkeed, takuunu lakum inay idiin ahaata. Wayuriidu llahu, allana uu raba, an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa, wayaqtaca eeba inuu gooya daabir alkaafiriina, gaalada cirib dambeedooda. Daabir lqowmi waa qofka u dambeeya. Walihaada sida xadiidka nabiga aan sheegnay kusoo aroortay, maalintaa wixii ka dambeeyey inta ku nooleed adduunyada min ashaami ila alyaman way cabsoodeen. Maalinba maalinta ka dambeysay gaalo ayaa guureysay oo boqortooyadooda waxaa weye la qabanayay. Liyuxiqa eeba inuu suga alxaqa xaqa, wayubdila inuu buriyo albaatila baatilka, walow kariha haba qoonsadeen almujrimuuna, kuwa dembiyaalka waaweyn. Id goor xus, ayuha rasuulu lkariim, tastakiisuuna, alla aad ka gaargaar dhalbayseen, rabbakum, rabbigiina. Alla ayaa istiqaatha. Nabiga waxaa ka sugan inuu Ilaahay baryay, ducada uu ku celceliyey ilaa uu gacmaha siduu kor ugu taagay uu go-iisa ka dhacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ereyadiisana ay ka mid tahay: Ilaahu, intan haddii la baabi'iyo adduunya dusheeda laguma caabudi doono. Maxaa yeele waa maalin kala baxay ahayd, way imaani doontaa. Yowma Alfurqaan buu Ilaahay ku tilmaamay, maalintii la kala baxay, gaalo xarageeda Ilaahay gadaal ka soo furay, muuminiinna Ilaahay guul gaarsiiyey. Fastajaaba uu Alla aqbalay, lakum adinka Ilaah wuu idinka aqbalay istiqaasadii iyo isbabixintii iyo gargaarka, ilaa Abuubakar uu ka yidhahda: Rasuulka Ilaahayow nasa, Ilaahay warkaada waa maqlay waana ka ajiibayaa. Uu ka yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu kullaaday. Alla subxaanahu watacaala isagoo liannii aniga mumidukum, waxaan idinku kordhinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig ka mid ah, kuwaasoo murdifiina isdaba taagan oo xagga saray ka soo degayaan. Walihaaday suuradda ku imaani doontaa markay soo degayeen. Shaydaankii waa arkay, mar allaale markuu arkay Jibriil oo saaran faras tilmaamo gooni ahna laga bixiyey, malaa'igta kaleetana ay soo daadanaysa, ayuu markaa cararay. Sidaasaa ku imaani doonta suuradda: Innii araa maa laa tarawna, innii akhaafu llaha wallahu shadiid lciqaab. Uu kala orda. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa jacalahu, kordhintaa kunka marag laydinku kordhiyay alla uma yeelin, ilaa bushraa, farax gelin, adinka qalbigiina la farax geliya mooyaane, walitadma'ina bihi, inay ku xasisho, quluubukum, labyaalkiina. Wama nasru, gargaar kama ahaanin, ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa mooyaane meel kale. In Allaha eebweyne casiizun, waa alla addoommadiisa ka adag, xakiimun, maamul wanaagsan.
Waxaa dhacay xoogaa yar waswaasa, shaydaankaa dadka qaarkood uu sheegay janaabo baad qabtaa, waxaa dhici karta inaad saa ku dhimata adoo calaa gayri tahaara ah. Waxyaabaha nasriga Ilaahay oo marar badan la hela oo mujarabka waxaa ka mid ah saacatu lqitaal. Inta badan waxaa dhacda tilmaamahan xajka akole qofka xajiya yowma Carafa markii la joogay dadka kululaadaan la oomo, iyadoo biyaha qofku afka ku hayo uusan oon daynin, teendhada gudaheeda iyo qofka bannaanka jooga waa isku kuleel. Inta badan waxaa dhacda Mina iyo markii la joogo Carafo gaar ahaan roob baa da-a. Walow ayaga teknolojiyada ay sameeyeen oo albaabada laga baxaya, khaasatan meesha u dambeysa waxaa la geliyey tubooyin, tubooyinkaasoo marka taqriiban dabaqan intuu jira laba dabaq oo kale, markaas waxay tuurayaan biyi sida ku waraabinaya beeraha oo kale. Meeshaan in laga yaabo roundaboutkaas akole marka biyo ay saa u socda ma dareemaysid oo wax jirkaada ku daadan oo biyo aan u dareemay, laakiin waxaa daadanaysa wax qoyan oo nicaab nicaabaa daadanaya, wax looga talagalay engineering ahaan. Tubooyinkaasaa wax tuuraya. Maxaa yeelay meesha marka albaabka dadka qaar waxay soo istaagaan 11 saaca kale amaba ka horay soo istaagaan si ay dhaqso u baxaan. Meeshana lama ogola albaabka in la furo ilaa oraxda ka dhacdo. Dadka marka naqaskaa ku xirmaya way dhimanayaan. Saa daraaddeed baa oksijiin ahaan lagu xir bahashaasaa wareegaysa. Qofka marka mana arkaya, jirkiisana wuu qoyayaa si nicaab aan biyaha kugu daadanaya. Qofkaan u malaynin wuxuu malaynaya wax kale ahaa roob inuu da-ayo, mana arkaysa wax daadanayo. Iyadoo saasa baa dadka in badan oo kamid ay ku dhimanayaan. Waad aragteen, naqaska baa ku xirmaya. Ninka xanuunsanaa hadduusan daryeel iyo waxaa weeye cinaayo gooni ahneed lahayn, aan la dhexgelino, gooni loo saaro ama gaadiid la saaro, ninka dhulka socday iyo ninka gaadiid saarana waa isku mid. Maxaa yeele gaadiidka meeluu maraya ma laha, intaasoo kilomitr gaadiidka xitaa madaxa laisu geliyay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: id goor xuus yuqashiikum uu Alla idinku daboolay annucaasa, hurdada teeda fudud. Qofka dareenkiisana wuu joogaa xis ahaan, wamaca daalika xoogaa uu yar sabaadsan yahay. Maxaa laydinkugu daboolay? Aamanatan yaqshaakum, yuqashiikum waa laba qira, marka dhowr qiraa kusoo aroortay. Aamanatan yaqshaakum haddii la dha annucaas waa la godi. Marka ay hurdada idinku soo degaysay, ragga say u taagnaayeen oo furunta loo taagnaa la arkin walba isagoo saan waa lays hilmaama gaarashaa lagu yiri say wax u dhacay, indhaha hal mar la kala qaaday. Way dhacday, dhowr jeer bay dhacday, tan keliya ma ahayd. Saa daraaddeed waa Alla leeyahay wayunazilu inuu Alla soo dejiyo calaykum warkiina min asamaa'i xagga sare maa biyo. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ahaa meeshay dagaalka ka dhacay ilalyowm waa meelaha taariikhiga, Madiine kama foga. Ninkii lacag le oo gaari karaysta waa la tegi karaa. Ilal aan dhulka waa meel bacaad ah oo haddana bacaad ciideed weyn. Waa gaadiid iska dhaafay, adiga haddaad fuusha kama soo noqon karid, jilibkay kugu gaaraysaa. Roobka mar allaala markuu ku degay, in allaala mu'miniinta intay degnaayeen iyo saxaabada ciidda ayuu istaajiyey, xoogaa waa yar adkaatay, sida fardaha markay ordayeen qoobkooda u gelin dhulka. Gaalada meesha ay ku degneedna waa la qooyey, dhulka waa biyo keliya laga dhigay. Marka faraska markuu kor u booda, haddii bijintiisa mar iyo mar labaad ay buuxsanto ma ordi kara, kanna marka uu ka daba imaanaya. Ayadana waxyaabaha dhacay bay ka mid ahayd. Alla wuxuu leeyahay subxaanah liyutahirakum bihi, inuu idinku hufa oo dahaaradii xisiga ahayd aada ku heshaan ninka waswaas ku jiri. Laba wayadahaba inuu Alla ku saaro cankum xaggiina rijda shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, wax allaala wixii qalbigiina galay. Saddex, waliyarbida inuu Ilaahay ku xira calaa quluubikum laabyaalkiina korkooda, oo oonka iyo haraadka iyo dhibaatadii waxyaabihii oo dhan baa meesha ku baxay. Afar waa midda ugu dambaysa oon sheegayna, wayuthabbita bihi alaqdaam. Xeeladda waxaa ka mid a qofka inuu ordi kara ama faraska uu bogani kara waxaa weeye tillaabadiisa, laakiin mar haddii dhugta ay waxaa weeye dhulka kasoo baxaynin oo qofka lugeynaya iyo faraska labadiba ay dhiiqo galaan, waa dhibaato kale. Id goor yuuxii rabbuka, rabbigaa uu waxyooday, ila malaaikati, malaa'igta eebe. Malaa'igtan la soo dejiyey dardaaran ee baa la socda. Annii aniga Alla ayaa macakum la jirkiina malaa'igay, fathabituu suga aladiina akhyaartay aamanuu Alla rumeeyey. Sa ulqi waxaan ridayaa waxyaabahu Alla soo dejiyey. Suurat Laxzaabna waan kusoo marnay, waqadafa fii quluubihim arucba. Suurat Lxashrina waan kusoo marnay. Fii quluubi aladiina kuwa laabyaalkoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagax. Hal mar baa cabsi waxaa weeye qoorta loo geliyey. Haddii cabsoodaan intay gaarasha firfiirinayeen, fadribuu gooya fowqa alacnaaqi, dhuunta korkeeda. Waa madaxa, dhuunta laga hadlaya. Marka madaxa korkiisa markii la leeyahay waxaa laga hadlayaa qoorta. Wadribuu ku dhufta minhum ayaga kulla banaanin, xubin kasta, waa kala goysyada. Waa shay mujarab, qofka inta haddii wax loogu dhufto Maskaxdaa markiiba gadooma, xagash haddii loogu dhuftana waa ka daran, sooma? Waa aragta, waa loogu tababar askarta markii lasoo saaray ciidamada koofi guduud, waxaa la siinaa baa hore gadaalka hublo dhiibi ma qay haddaa inta lagu sii labada madaxaad qabsan adoo laa inta lagugu dhufana afka carrada gelin, sooma? Malag Ilaahay wuxuu tuura maxaad umalayni marka bin aadan adi akale waa waxa dhibkaa geysanaya. Alla wuxuu leeyay, maxaa waxaasoo dhibku waa la isugu geeyey? Allihii weynaa waaxidka ah argagaxiso uu soo dejiyey iyo waxaa weye cabsi. Malaa'ig baa la soo dejiyo bidhaanteedaan la arkaynin intaanu nabarna wadat. Mu'miniinta iyo waxaa weeye rasuulkii baa dagaalka galay. Daalika sababku waxaa weeye biannahum kuwaasi shaaqullaha, alla ila dagaalaman, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqiqillaaha, alla oo la khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa qofkii khilaafa, fa ina Allaha eebaweyne shadiidu lciqaabi, waa alla ciqaabkuusuu daran yahay subxaanah. Daalikum kaasii la idiin soo sheegay, faduuquuhu, dhadhamiya, saasaa lale ayagaa lagu qaadanaya ama lagu hiishanaya. Wa ana lilkaafiriina, gaale waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naar cadaabkeed. Intaa keliima ah, markay nafta ka baxayso qofka cadaabka ku bilowdo abad iyo weligii uu kusii jiraya. Bal nabiga waxaa ka sugan markii la laayay ee goobtii laisugu soo haray, meydkoodii inta lasoo qabtay baa kuwa ugu dardarna baa lagu shubo godad biyoodka meesha ku yeelay kamid a qaliib. Qaliibku waa ceelka goofka oo urayo biyaha ku jiraan. Markaasuu soo dul fadhiistay, wuu la hadlay. Ilaahay wuxuu noo yabohay muminiin haddaana waa helnay, adinka waxaa laydin yabohay ma hesheen. Saxaabada way la yaabeen oo bakti intaasoo saacadood yeelay, jirkooda inta badan uu isbedelay. Qofka markuu gaalnimo ku dhinto ama khaato Maxamed, jirkiisa uu isbedelaya. Qaar baa madoobaanaya, qaar baa xubnahoodii ay qarqaroofanayaan, qaar baa laga yaabaa wejigooda inuu gadaal u jeesto, qaar baa laga yaabaa jirkooda inuu jir xoolaad sida doofaarka oo kale ama xayawaanka qaarkood uu noqdo, shakligooda xataa isbedel. Nabiga markaasuu ku tilmaamay waxa aan leeyahay sida adinka ii maqlaysaan bay ii maqlayaan, laakiin jawaabtii baa laga hoojiyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.